Markii hore hadal lagama hayn, hadda waa soo hadlay. Xubno ka mida qoyska Fartuun buu la hadlay. Arrimaha dadku ay wadaan waa ka cudur daartay. Wuxuu xaqiijiyey gabadhaas inuu hadda kahor Boosaas ku guursaday see sheegayso, wiilkaa ay wadana uu wiilkiisii yahay, arrintana ay Ragaad kusii eriday.
Ilma adeerayaalow, ilmaha markii aabihiis ankiro ama uu gabadha uu ka dhalay ku ankiro, muxuu ilmihii u noqdaa ninkii ankiray ama aabihiis oo barta taagan oo saaid ugu ekaadaa wiilkan?
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada. In la kala jeexay baa moodaysaa, waa sawaa sawaa, waa laba kala yaqaan shilin ka dhacay weeye dad baa.
Ninkan Boosaasu yimaaday, waxayna ahayd 2020-gii bishii koowaad 14-keedii, maya, 2020-gii uu yimaaday adi bilowgiis, ma fahanteen? Marka aniga isagana xiriiraan iga dhexeeyey, dad oo isfahmay oo yacni xiriir ka dhexeeya ahayn, ma fahanteen? Saa inii sheegayba. Marka
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed oo ku garaadla, ma fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, ma fahanteen? Dad negative iyo dad positivena waa isugu jiraan, ma fahanteen? Taasna dadka dhanaa ka wada sma, qof walba fikir gooniya ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen? Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay, jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo, wax kale ma sugaayaba.
Ha inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaato DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray xabsi waa ku gelinaa, wiilkan waa kaala haraa. Adeer, horta wejigeyga eeg, ilmahaasaa aragtay, naagaa usoo dhibtootay, 9 bilood soo wadeen, fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaaraayo oo ilmihii raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo, anoo ninkaasaa ogahay inuu xumeeyey, ma fahantay?
Raage markii hore hadal lagama hayn, hadda waa soo hadlay. Xubno ka mida qoyska Fartuun buu la hadlay. Arrimaha dadku ay wadaan waa ka cudur daartay. Wuxuu xaqiijiyey gabadhaas inuu hadda kahor Boosaas ku guursaday see sheegayso, wiilkaa ay wadana uu wiilkiisii yahay, arrintana ay Ragaad kusii eriday gabadhaa uu qabo ee Qaaliladan la yidhaahdo, oo uu sheegay inay isagana ku kaliftay inuu hadli waayo bacdama xoogaa family problem maaragtay ee arrintii isaga ku keentay. Haddana uu waxa weeye xaal diyaar la yahay, wiilkuna uu wiilkiisi yahay, gabadhaasna gabaray hadda kahor isqabeen, haddana calaf kala kaxayey oo kala durkay.
Ilma adeerayaalow, ilmaha markii aabihiis ankiro ama uu gabadha uu ka dhalay ku ankiro, muxuu ilmihii u noqdaa ninkii ankiray ama aabihiis oo barta taagan oo saaid ugu ekaadaa wiilkan aa ujeedaan? Waxaa dhashay gabadh la dhaho Fartuun Kuwiin oo reer Puntland ah. Aabihiisna sida ay noo sheegtay waxaa lagu magacaabaa oo ku sheegtay inuu yahay Raage Cabdi oo ah ninkii hore ee qabay Qaaliladan. Gabadha ayaa waxay tiri Raage Cabdi ayaa ilmahan iga dhalay, si official iskuma guursanay, waxaa isku guursanay si hoos hoos oo qudbsiro ah ayaa isku guursanay. Kadibna waxaa calool galay wiilkan. Raage Cabdi waxa uu yidhi ilmahan aniga weligay baana kaa dhalin, habeen baana kaa dhalin, maalin baana kaa dhalin, weligay baana ku guursan, waana ku arag. Wuu ku ankiray. Gabadhii Fartuun ahayd waxay noqotay hooyo adag ee ilmaheedii way korsatay. Ilmihii markii uu weynaaday oo xoogaa soo koray oo 6 sano meelaha soo gaaray, 5 sano, ayuu wuxuu noqday Raage Cabdi oo meesha taagan, walaa san, walaa indho, walaa af, walaa meel walba, walaa madax, walaa caman, aabihiisa barta taagan. Waxaan maqli jiray hebel hebel maalin cad buu dhalay. Hadda ninkan inuu Raage Cabdi dhalay waaba loo jeedaaye, waa aabihiisa barta taagan. Walma arkay labadaas sawir, sawiradan isku fiirsha, ninkan iyo wiilkan ma isku egyihiin mise iskuma eg? Ilahay qadartiisa fiirba. Wuu ankiray, wuu dafiray, wuxuu anigu ma dhalin, aabihiisna ma ihi. Ilaahay wuxuu ka dhigay isagii oo meesha taagan, waa isagii oo meesha taagan. Bal ka war qof walba oo maanta Raage Cabdi muuqaalkiisa ama sawirihiisa arkay iyo qof walba oo wiilkan arka inuu dhalay wuu u jeedaaba, caad kama saarna, xataa in yaroo shakiya kama jiro dhalay Raage wiilkaas. Aniga xataa anu dhalay waa hubaa. Raago markii ilmahan ama xaaraan ku dhal ama xaalo ku dhal, waxaa ku dhalta ku dhal, laakiin ilmaha adaa dhalay.
Shiikhii har keento. Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 2019 sanaa jira, ma fahantay? 19 jir baa ahaa. Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo mehersadaan, ma fahantay? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahantay? Hadda maanta dhan saaxiibtay igu markhaanti fure, waxaa la leeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasiro la geenaya, anugu sidaa weligii berigaa bartay, maxay tahay qofkii markaas saaxiib kuwa aa kaxaysanaysaa suu beri kuugu markhaanti furo. Isagana labadii wiil Hadduu la hadlo, ilan isagaa shalay aqoonu lahaa uu soo watee, way inkiri karaan, ma ogtiin? Teeda kale, anuu shiikhi meheriyey ma lambar baa ka reebtay, ma aqoon baa u leeyahay?
Waa la yaabanaa.
Waa maya. Ma fahanteen?
Sheekha kuwa.
Marka taasaanay dadka ka dhaadhicinaya waxa khaldan iga aaminsan, qofaa ahayna igu tilmaamaya. Anu mar walba horta bini aadam ma qancin karo. Waxa ahay anaa isku ah qofka bini aadamkaana isagii xanuujinaya, hadduu been sheego iyo hadduu run sheegoba, labadaba isagii farxad ama murugo u tahay. Wax aniga faamilkaygiiba igu og yihiin oo igu raacsan yihiin oo ay la socdaan inuu bini aadam kale oo sharmuutaa tahay, wacal baa dhashay laygu caayo, de aniga waxa u arkaa negative, waxba kama soo qaadayo.
Dembi.
Maya Fartuunay, dadkaas waxba ha ka soo qaadin.
Dadkaas
Wax allaale waxaa dadkaasu waa dad raba inay ku moral
Muhiimadda iyo hamigeedu waa
Anigoo
jebiyaan.
taas.
waxba liigu ogeynaa leecaaya, anigoo waxba
Teeda kale
Gaal Adigu goal baad leedahay.
liigu ogeynaa leecaaya waxaas.
Goalka aad leedahayna waxa waaye ninkaasu in ay DNA loo diro oo DNA in wiilka yar loo kala qaado. Waa intaa muhiimadaadu, laakiin ha u joojinin naagaha kan halkaa ka soo hadlaya, islaanta tan oo uu qabo Raaga uu qabo, oo aad moodid inay ninka inta oroday qafil iyo fure ay kusii qafilatay, oo markii uu Nairobi yimaaday ay ka furtay ama kaamira uu ugu dheganaa.
Sax. Muhiimadda Isaga day ninku naagta wuu ka baqaa. Teeda kale, pointiga saxda ma taabanayo isagu, ma ogtahay? Waxyaalo oo simple oo iska fudud, easy oo ka hadlaa. Wixii yar soo qaadatay, saasaa la yiri, saasaa la yiri, niman soo wacay oo yiri haa saasaa jirto, ma jirto. Ninkeeda waxay ka soo qaadatay uu ku inta yar uu ka dhaadhiciyo bes ee annaga noola hor imaanaysaa. Laakiin aniga isagu waa sognaya, waa kaas, ha soo hadla hadduu raganimo sheegana. Ma soo hadlaayo, wuu sogaya, wadnaha qaraacmanaya. Teeda kale, nin aabihii tacsidiis u yimi bay tiraahday, waa raaci lahaa, inaan raacaa rabay, wuu iska kay reebay.
Saasaaba Haa, saas anaa soo taas anaa naahi waaba.
Tansaaniyaa jiray oo waa iska kay reebay dhahday. Maxaa muxuu isaga kaa reebay? Nin dan u socdu ahaaye, muxuu isaga kaa reebay? Tacsida aabihiisna, aabihii dadku way dhinta, waana laga samraa, ma fahantay? Qof dhintay ma soo noolaado. Ilaahay horta aabihii ha u naxariisto.
Markaas ehaysa uu iga tegey may qabin may qabin may qabin qabin.
Teeda kale aabihii haa Maba isku dhawee. War ruwaayadaa lala jilaayay, waxaan ku raada fiidiyoyo romantic wixii lala jilaayay. Markay fankana ku jirtay diinta fanka banaysa maxay tahay oo anigana ay maanta leedahay naagtani diin ma haysato, walaalayaalow.
Markay dhahayso baraankaan ku sameynaya maaragtay
Ma qabin markaas, boyfriend girlfriend ay ahaayeen.
Haa.
Ma qabin, boyfriend uu ahaa.
Markay baraanki
Dadka Nairobi dhan waa la ogyahay, ani Nairobi ma ku noolahay, nin walba wixii laga
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada. In la kala jeexay baa moodaysaa, waa sawaa sawaa, waa laba kala yaqaan, shilin ka dhacay weeye. Dad baa ku doodaya war DNA ha laga qaado. Maxaa DNA laga qaada? Waaba kaasi halkaasayba ka muuqataabe. Haddii Raage laakiin uu isi sii adkayn lahaa oo dhihi lahaa anigu DNA baan diyaar u ahay, haddii kaasi wiilkaa meelna kama tageen. Qofna qof adduunka qof kale iskalama doonto. Qofkaagu sina kaaga hari maayo, meelna kaagama haro, meel waa cadkaagii weeye. Waa kaa shilin ka dhacay baa moodaa. DNA ba mayada u baahanba ilmaha yarka ah. Waaba kaa, waaba in laga soo gooyo waaba iska muuqataaba, god kasta biyihiisa ka yimaadee. Yeelkadeede DNA du adduunka teknolojiyad baa yimi. Wixii hore hadda waxbuu iga dhalay iyo ma dhalay waa soo istaagaya, iyo dafiraadii iyo dhafargeliska ma jiro. DNA kana DNA iyadoo aan la gaarin wardhafoor buu ku yaalaa, Soomaaliya oo dhan baa ujeeda. Raage mar haddii arrintii halkaa joogto, isagaa waxaa laga rabay inuu soo fadhiisto oo uu waxa weeye gabadhaasi ummadda Soomaaliyeed dooda ay la wadaagtay iyo eedaha ay u soo jeedisay uu wax ka yidhaahdo. Raage kama oran, Raage kama oran. Marka qofku hadduu aamuso, asalkeedaba waxbaa jira. Gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Qofku qofkii kala doodiisa hadduu ka hadli waayo oo wax ka oran waayo, micnaheedu waxa weeye wixii iskama difaaci karo, waa wax igu cad weeye.
Ha inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaatay DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray xabsi waa ku gelinaa, wiilkana waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg, ilmahaasaa aragtay, naagaa usoo dhibtootay, 9 bilood soo wadeen, fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaaraayo oo ilmihii raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo. Anoo ninkaasaa ogahay inuu xumeeyey, ma fahantay?
Aada wey walaa anigu waan ka xumaada hadalladeeda soo hadlaso reality ali yani haddaa xitaa hadday xitaa wax kale
Dadku qalbi Haa haa, negative ay ahayd, xitaa naxariis kuma jirto.
Maseernimo xitaa hadday gubayso xoogaa kasta waxaa fiirin lahaa kaba naageed kor isma dhaanto.
Iso
Intaasaa igu filnaan lahayd. Haye, ku soco.
Haa, kaba isma dheera, been maaha. Marka waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, inay ninkaas u doodayso dee dhariga korka waxaa ka keena kulaylka, ma fahantay? Qaalada naag maseersan waaye, anigana iga cuntaa inaa wejigeyga soo bandhigo in la dhaho gabadha quruxda badan oo xumeeye ee diidanta, ma fahantay? Because inta leegtaa Ilaahay islaam buu arkaa, ma fahantay?
Aada wey.
Bilaayada qalbada la.
Waa ogahay videogan in loo duubayo, hal midaa ku leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Waxaa hubaa la shirtagaya, ma fahanti saaxiib? Markuu berri DNA gaasna uu positive noqdo, wejigaas meesi waxa ku dambeeya iisoo sheeg.
Haye. Bootooshka Haye.
Kolle waaba ogahay life wuu soo gaaraa, waana iisoo jawaabaysaa. Ha soo hadasho bis, dadkan intaa ka jaahil bixinaa, ninkaas ha soo hadlo. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, ma fahanti baayo? Maantana waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, af joog looma adeego. Raaguma dhiman, wuu nool yahay, ifku saaran yahay, Nairobi joogaa, gurigeeda kula joogaa, ma fahante? Mideeda kale, shalay markay before ahayd marka aniga
Reer TikTok, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda xigta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadhan la dhaho Qaaladan fahanteen, arrinkay ka hadlayso ila dhegeyso.
Cadee intaad Nairobi imaatid goori halkaan DNA anaa lacagta dhiiba, DNA gana kaaga qaadayo, taraagana anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA-ga oo Kenya lagu qaado. Hadeese lagugu waayo se maxaa?
Okay, waxay dhahdeen haddii lacala DNA-ga aan lacagtiisa xitaa na dhiibo, Nairobina ay imaata, sharcigaasna lagu kala baxo, hadduu wiilkaas DNA-ga yeelan waayo, yaa maxaa ku wajiya? Ilmaha kaa reebanaa, xabsina waa ku ureysaa, fahanti? Laakiin hadduu lacala qaaladani uu kusoo baxo, waxaan anu la shirtagaa waxaa ogahay, fahanti saaxib, ismana ceebeynayo, fahanti? Waxaa ogahayna hadday berri soo baxaan DNA sharcigaas ku kala baxan, wejiga kugu yaala aad meesha.
Ninkan Boosaasu yimaaday, waxayna ahayd 2020gii bishii koowaad 14-keedii, maya, 2020gii uu yimaaday adi bilowgiis, ma fahanteen? Marka aniga isagana xiriiraan iga dhexeeyey, dad oo isfahmay oo yacni xiriir ka dhexeeya ahayn, ma fahanteen? Saa inii sheegayba. Marka markuu Boosu yimaadayna, wiilal iyo gabar ani saaxiibtay aa jirtay oo best friendkayga ahayd ilaa abtinow ah, oo magaalada kasoo wada casheyn jirnay, isaga iyo aniga iyada iyo wiil kale isla raaci jirnay. Isagana gaariyaa lagu wadwadi jiray, ma fahanteen? Isagana Boosaaso aqoonu u leeyahay ama aqoonu aniga igu socdo muusan imaan. Wuxuu u yimaaday aabihiis oo yacni ka hor dhintay u yimaaday, ma fahanteen? Inuu yacni sadaqo u bixiyo, neefaf u qaqalo oo wax uu maaragtay usu sameeyo u yimaaday, maadaama ka hor dhintay. Marka baay macan, waxaa dhacday ninkaas adi hadday sidii ahayd haddeertaasna ilmahayga in waca lagu tilmaamo horta raalli kamay hooyaa ahay. Qof walbo ilmo dhalayna wuu dareemi karaa, ma fahanteen? Xanuunka uu hooyo leeyahay, ilmihiisa in laga cambaareeyo oo eed uuna lahayn.